Halka casharada kala socotaan waa channel YouTube-ka Aqoon Kororsi Official.
Bismillaah, awalan asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xiran channel YouTube-ka Aqoon Kororsi Official, cashirkan waa cashirkii saddexaad ee luuqadda Englishka, gaar ahaan qeybta tense-ida. Insha Allah cashirkan waxaan ku qaadan doonaa tense-ka labaad ee lagu magacaabo simple present tense ama present simple tense. Definitionka, qeexitaanka tense-kan, simple present tense ama present simple tense waa dhacdo fal. Dhacdadan falna waxay ka hadashaa dhacdo fal oo dhacaya maalin kasta ayay ka hadashaa. Tense-kii hore soo dhammaaday oo ahaa present continuous tense waxaan kusoo baranay dhacdo fal taasoo dhacaysa hadda ayaan kusoo qaadanay tense-kii koowaad, laakiin hadda waxaan qaadan doonaa tense-ka labaad oo ah dhacdo fal. Dhacdaasna waxay dhacdaa maalin kasta ayay dhacdaa. Insha Allah kaas ayaan qaadan doonaa definitionka, qeexitaanka tense-kan. Waxay noqonaysaa simple present tense ama present simple tense is used for an action, waxaa loo isticmaalaa ficil. Is used, waxaa loo isticmaalaa, for an action, ficil, which, ficilkaasi oo, happens, dhaca, everyday, maalin kasta. Tense-kan waxaa loo isticmaalaa dhacdo fal, dhacadaas oo dhici karta maalin kasta. Qeexitaankana waa qaadan kartaa, qeexitaano kalo badanna way jiraan oo there's no one definition in the world, hal qeexitaanna kama jiro dunida. Qeexitaankana waa ugu jawaabi kartaa, qeexitaanada kale waa soo qaadatan waa ku jawaabi kartaa. Sidoo kale this tense, dhacdadani, has, waxay leedahay, this tense, tense-kan ama dhacdadan wuxuu leeyahay two auxiliaries, laba caawiye. Labada caawiye waxaa lagu kala magacaabaa do iyo does. Waxaa kala yihahdaa do iyo does. We divide these two auxiliaries, waxaan u qaybinaynaa labadan caawiyaal, into seven pronouns, todoba magacoyaal. Todoba magacoyaal waxay kala yihiin waa she, he, it iyo sidoo kale they, you, they, we iyo I. Intaasa waxaa laisku yihahdaa todoba magacoyaal. Sidaa darteed marka formula ayaa jira. Marka qaacida, formula of affirmative, affirmative ayaa qaacidada ku qaadan karna waxay tahay, formula of affirmative waxay noqonaysaa subject plus verb plus s, es, ies plus object. Formulaha affirmative-ka ah waa subject, ficil sameeye, qofka ficilka sameynayo, oo lagu daray verb, oo ah ficilka la sameynayay ama waxyaabihii la qabanayay, oo la raaciyey s ama la raaciyey es ama ies, oo lagu daray object, oo ah qofka ficilku ku dhacayay, oo ah ficil lagu sameeyey. Waa arki doonaa qaabka loogu dari karo xarfahani ama qaabka pluralkan waxay noqon kartaa. Hadda intan waxaa loo yaqaanaa singular, qaybtan waxaa la yaqaantaa plural. Qaybtan pluralkan waa subject plus verb plus object, subject plus verb plus object, ficil sameeye, ficilkii iyo ficil lagu sameeye. Pronounka marka, magacoyaalka she, he, it waxay qaadataa does when they are made, marka laga dhigayo question iyo negative iyo sidoo kale question with negative, laakiin affirmative does lama siiyo. Does-tan waxaa la isticmaalaa oo keliya saddexdan qayb midkood, oo ah in laga dhigo su-aal, in laga dhigo diidmo iyo su-aal diidmo wadato ayaa waxaa la isticmaali karaa does, laakiin affirmative looma isticmaalo waxa lagu magacaabo does looma isticmaalo. Sidoo kale pronounka ama magacyaalada you, they iyo we waxay qaataan do when they are made, marka laga dhigayo sidoo kale question, negative, question plus negative, laakiin looma isticmaalo do-da. Si lamid ah affirmative looma isticmaalo do iyo does, affirmative looma isticmaali karo, laakiin waxaa loo isticmaali karaa saddexda kaloo soo hartay oo ah question, negative iyo negative plus question. Qaybta waxaan gudbaynaa statement oo affirmative form, hadalka caadiga ah ee statementiga ah ayaan gudbaynaa. Qaybta statementiga marka waxaa noo qoran tusaalooyin. He goes to school, wuxuu aadaa iskuolka. I study English at this channel, English waxaan ka bartaa channelkani. Sidoo kale he plays a football, wuxuu ciyaaraa kubadda cagta. We beat her every day, sidoo kale ayada waxaan garaacnaa mase aan tunnaa maalin kasta. She sits with her friend every day, waxay la fadhiistaa saaxiibkeed maalin kasta. You eat lunch daily, maalin kasta waxaa cuntaa qado. Waxaan filanaa fahanteen qaybta hadda aan soo sheegay oo ahayd statementigii ama hadalkii caadiga ahaa Waxaan u gudbayaa qaybta xigta. Waxaa ku xusan "You play football", waxaa ciyaartaa kubadda cagta. Sidoo kale "Ali cries everyday", Cali wuxuu ooyaa maalin kasta. "Ali cries everyday", Cali wuxuu ooyaa maalin kasta. Marka halkan waxaan ku sharxaynaa pronounska do iyo does, magacyaalada do iyo doeska. Halkan waxaan ku sharxaynaa auxiliaries, caawiyayaasha do iyo does waxay qaataan, qaabka u kala qaataan pronounska magacyaaladii ah. Do waxaa la siiyaa I, we, you, they iyo sidoo kale dhammaan wixii jamac ah ayaa waxaa la siiyaa do. Si lamid ah does waxaa la siiyaa he, she, it iyo dhammaan wixii singular names, magacyadii singularka ah ama mufridka oo dhan ayaa waxaa la siiyaa does. Laakiin waxaa ogaataa do iyo does looma isticmaalo affirmative. Formal loo qaadan karo interrogative markay su-aal tahay, waxaa laga bilaabayaa auxiliary, ka bilaab caawiyaha. Waxaa ku daraysaa subjectigii oo ah ficil sameeyihii. Waxaa ku daraysaa verbkii oo ficilka la sameynayay. Waxaa raacinaysaa object oo ah ficil lagu sameeye. Tusaale marka inoo qoran does ka bilow. Does waa auxiliary waaye. Auxiliary ka bilow. Maadaama aan haysto meeshan uu yahay she, she waxay qaadanaysaa does. Marka waxaa leedahay "Does she learn English?" English miyay barataa? Meeshan do aa taalo. Do waxaan siinayaa waa meeshan waxaa yaala we. Wena waxaa la siinayaa do, maadaama qaybtan ay ka mid tahay oo jamacay tahay. Waxaa leedahay "Do we beat her every day?" Miyaan ayada tunnaa maalin kasta? Qaybtan kale waxaa leedahay "Does he go the school? Does he go the school?" Iskuulku miyuu aadaa? "Does she sit with her friend every day?" Maalin kasta saaxiibkeed miyay la fadhiistaa? Do I study English at this channel? English miyaan ka bartaa channelkani? "Do you eat lunch daily?" Maalin kasta ma cuntaa qado? Waa qaybta questionka ah. Markaan u bedelayna marka negative, question plus negative waxay noqonaysaa, formulaha wuxuu noqonayaa auxiliary oo la raaciyo not oo lagu daray subject oo la raaciyo verb oo lagu sii daray objectigii. Tusaale: "Doesn't she learn English?" English ma barata miya ayada? "Don't we beat her every day?" Maalin kasta miyaan qaraacin ayada? Marka qeybaha dhan waxay ka hadlayaan negative plus question oo ah ama question plus negative, su-aal diidma wadata. Marka laga dhigaa negative oo diidma ah, qaacido waxaan isticmaalaynaa subject, ficil sameeye, oo lagu daray caawiye oo la raaciyo not oo la raaciyo verbkii ficilka la sameeyana lagu sii daray objectigii. Tusaale: "She does not learn English." Ayada English ma barato. "He does not go the school." Ayada iskuulka, asaga iskuulka ma aado. "He does not go to school." Asaga iskuulka ma aado. Marka qeybaha dhan waxay ka hadlaysaa waa negative oo ah hadal diidma ah. Afarta form ayaan ku ekeenaya insha Allah. Qeybahan kalena waxaan ka dhigi doonaa cashir kale iyo exercisekaas hadduu ala yidhaahdo. Halkaasaan kusoo koobayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.